Maanta runtii waxaa halkan inooga bilaabmay oo aynu daah furaynaa hawl qaran oo shaqadii runtii maalin dhoweyd aynu iclaaminay ee ahayd in dib loo bilaabi doono tirakoobkii shaqaalaha dowladda. Sida aad ka warqabtaanna, runtii tirakoobkani maaha kii ugu horreeyey. Hore baa dhowr jeer loo soo sameeyey oo aasaas fiican baa loo soo dhigay. Maanta waxa weeye waa hubinuun waxa aynu ka shaqaynaynaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo tirada guud ee shaqaalaha iyo qof walba xaaladdiisa iyo sida uu yahay in hadda la ogaado uunbay runtii tahay. Laakiin xogtii iyo daytadii loo baahnaa tirakoobyadii hore runtii lagu sameeyey. Marka sida aan warqaddaba ku sheegnay, tirakoobkani wuxuu isugu jiri doonaa, guddoomiyuhuna sharxay, laba arrimood: in madax ka tiris qof kasta oo shaqaale ah oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya la tiriyo oo la arko isagoo shaqadiisii iyo hawl maalmeedkiisii gudanaya, iyo sidoo kale in suulsaar la hubiyo inuu qofkani isagii yahay. Marka waxaa ogtihiin tirakoobku waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo tirakoob baa bilaabmay, laakiin hanaankeenna markaad eegto tirakoobku maalin kastuu dhacaa, maalin walba tirakoobku wuu dhacaa, oo attendance-ka iyo xaadirka subaxii kasta qofku markuu shaqada soo gelaya laga rabaa waa nooc tirakoobka ka mid ah oo joogto ah. Kanna waxa weeye waa mid kaas dhammaystiraya oo runtii kaa iyo kanna hadhow waa la isla eegi doonaa. Waxyaalaha ka soo baxa kan waxaa laga xaqiijin doonaa, guddoomiye, waxaan filaya inay saa tahay, waxaa lagu xaqiijin doonaa iyadana oo la eegi doonaa rikoorhkii hore qofka sida uu iman jiray iyo attendancekiisu siduu ahaa. Qofka maanta markaa intuu muddo maqnaa, sanada iska maqnaa, maanta ku soo beega ee rikoorhkiisa hore laga waayo, waxa weeye hawlbaa halkaa ka imanaysa. Marka runtiina waxa weeye dee waajib qaran baa kulligeen ina wada saaran, ummad baa u shaqaynaa. Waajibkaasi wuxuu ina farayaa in qofku uu xalaashado wixiisa, hawshiisa guto. Xalaashiguna wuxuu ka bilaabmayaa inuu qofka horta saacadaha shaqada lagu leeyahay uu shaqeeyo, halkaasay ka bilaabmaysaa. Annaguna ka mas-uuliyiin ahaan waajibkana saaran waxa weeye waa inaan taa ku dabagalno, ku ogaano qofka shaqaysanaya ee maalin walba xaadirka ah ee shaqadii ku jira iyo ka maqan ee aan imanin isku miisaan agteenna inay ka yeeshaan maaha. Si taa loo hubiyo marka waxaa loo sameeyey hanaankan iyo processkan oo runtii mid si hufan loo diyaariyey ah oo hab aad iyo aad u faahfaahsan ah inuu kala saaro hanaankaas. Marka waxaan u rajaynayaa howlwadeennada runtii hawshan ka shaqaynaya oo waayo aragnimo fiican u leh, khibrad u leh, dadkii howlihii hore soo waday ah, inay Ilaahay hawsha u hawl yareeyo. Maanta marka waxaan joognaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo aan ka bilaabayno. Waxaan isleeyahay Soomaalida waxaa lagu mahmaahi jiray sadaqada gurigaagay ka bilaaban tahay. Kol haddii, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddani wasaaraddii ay tahay howlahan ku shaqada lahayn, in iyada laga bilaabo isla xisaabtanku gudaheenna in laga bilaabo, runtii waxaan filayaa waa wax fiican weeye. Marka halkan ay ka bilaabmaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa muddada hawsha ku jirtaan in si wanaagsan ay idinku dhammaato, Ilaahayna idinku asturo. Waxaa idin la shaqayn doona guddiga hadda halkan ku shaqaynaysa, la shaqayn doona guddi kale oo agaasimayaasha wasaaradda iyo hay-addu ay hormuud ka yihiin oo korjoogtayn joogto ah iyo, maxaan ku dhahdaa, kormeer joogto ah ku samayn doona, wixii farsamo ee ama hawl ee ku yimaadana runtii la xallin doona. Annaguna kulligayo waa mustambeed baa usii nahay oo waa idinsii dul joogi doonaa, waa idinla shaqayn doonaa. Marka maanta waxaa halkan bilaabmaya waxa weeye waa in la kala hufo, la kala haadiyo, la hubiyo. Maxay heestii odhan jirtay? Kala hubi shaqaalaha, soo ma ahayn? Hurdaha iyo maseexdaha, soo saas ma ahayn? Waa intii un weeye. Warka aad iyo aad baan guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.